Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin anabiy lomey waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Daawadaashan sharafta leh, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa maanta, haddii Alla qadaro, aayaatu shifaa fi lqur'aani alkariim, aayadaha caafimaadka oo loogu talagalay in la isku tufo aan insha Allahu tacaala sheegi doonaa.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Qur-aanka kariimka isaga dhana caafimaad ah, gebigiisa qofkii lagu tufo ama isku tufo oo Ilaahay ku shaafinayaa. Waa dhufays qur-aanku oo Ilaahay noo soo dejiyey, waa dhufays adag, waana shifa, caafimaad. Maxaa Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala: "Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa." Qur-aanka soo dejino yiri isagoo caafimaad ah, qur-aan caafimaad u ah dadka xanuunada khatarta qabo, isbitaalada wax looga qaba waayey, takhaatiirtu ay ka quusteen, markii qur-aanka la saaray way caafimaadeen. Maxaa xadiis ba wuxuu ahaa: "Man lam yashfi bilqur'aani fala shifaa lahu," kama qaal. Qof aan qur-aan ku caafimaadeen de caafimaad ma lahanba, marka caafimaad aan loogu talagelin kaas oo loo qadarin. Haddaba waxaa jirta lix aayadood oo culamada ka soo bixiyeen oo kelmadda shifaa, caafimaad, uu ku jiro. Marka la yidhi aayadahaas si gooniya, maadaama kelmadda shifo oo caafimaad ay ku jirto, aayaatu shifaa ayaa la yihahdaa, aayadaha caafimaadka oo qofka xanuunsan isku tufaay ama lagu tufaay oo caafimaadayo biidni illahi albaari. Haddaba aayadahaas oo sida gooniga ah loo soo xolay oo aayadaha caafimaadka ah oo qur-aanka aan ka helnay ayaan sheegi doonaa insha Allahu. Oo qur-aanka hadda shifa uu yahay dhammaan xanuunada qalbiga iyo jirka kulli ku dhaco, xanuun walba, mid adduun mid aakhira ha ahaado, qur-aanku shifa iyo caafimaad uu yahay. Haddaba aayadahaas waa lix aayadood, lix aayadood weeyaan. Waxaa ugu horeyso Ilahay qowlkiisa oo yidhi: "Acuudu billahi min rajiim, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin." Aayaddaas waxay ku jirtaa suuratu Yunus ay ku jirtaa. Wa shifaau lima fi suduur, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur. Aayadda kale waxay tahay labaad: ثuma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min buduuniha sharaabu mukhtalifu alwaanuh fiihi shifaau linnaas, fiihi shifaau linnaas. Waxay ku jir: ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun, ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun, fi suurati Naxli ay ku jirta aayaddaasna. Yakhruju min buduuniha sharaabu mukhtalifu alwaanuhu fiihi shifaau linnaas. Maasha Allah, suurat Naxl ama ataa amrullah. Aayadda saddexaad waxay tahay Ilahay qowlkiisa: walow jacalnaahu qur'aana acjamiya laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyu wacrabiy qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Maasha Allah, hudan wa shifaa, suuratu Fusilat ayay ku jirtaa, suuratu Fusilat, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Aayadda kale waxay tahay Ilahay qowlkiisa uu yidhi: qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin, wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Maasha Allah, qaatiluuhum waxay ku jirtaa suuratu Tawba. Aayadda kale waxay tahay ee shanaad: wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmuminiin, maa huwa shifaau waraxmatu lilmuminiin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Shifa iyo naxariis qur-aanka wuxuu u yahay mu'miniinta, hase ahaatee ahlu naarka cada ee dhaalimiinta khasaar u yahay qur-aanku. Dhaalim qur-aanka waxa uma taraayo, dhaalim haddii loo akhriya xataa waxa u tari maa, ilaa waa dhaalime. Laakiin wuxuu shifa u yahay, Ilaahay hadda soo noo sheegayba, ma huwa shifaaun waraxmatun linnaas lama dhihin, lilmu'miniina, muminiinta shifa u yahay qur-aanku iyo raxmad iyo naxariis oo u yahay. Ama dhaalimiinta soomaa, walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, dhaalimiinta uma ziyaadinayo qur-aanka khasaaro umahane, khasaaro u ziyaadinayo, xujo ku noqonaaba, xujo ku noqonaa. Aayadda lixaad waxay tahay Aayaddan waxay ku jirta hadda aan sheegnay Suuratu Israa, subxaana aladii asraa ay ku jirtaa. Aayadda lixaad oo aayaatu shifaa loo yaqaano waxay tahay waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilaah soo ka xikaayoonaya Nabiy Llahi Ibraahim alayh salaam wuxuu yidhi: waidaa maridtu, markaa jirado, fahuwa yashfiin, ilaah saa caafinayo. Suuratu Shucaraa. Maxaa aayadaas ka weynin badan? Maxaa ka qiimo badan? Qofkii xanuunsan aayadahaas kiisida u akhrisaday, xataa lix aayadood oo halka xanuunayso oo gacanta saaro oo yidhaha as'alullah alcadiim rabb alcarshi alkariim an yashfiinii, oo yidhaha ilah waxaan weydiisanayaa Allah carshigaan wanaagsan iskale, waxaan weydiisanaya inuu caafiyo dhaho, isku tufaay, ilah uu caafimaadinayaa, ilah caafimaad isu dejinayaa. Marka inaan aayadahan xifdino, lixdan aayadood aan qoranno, kor ka xifdino ama kitaab xataa ka akhrisano, kadib isku tufno, dadka xanuunsan ku tufno, insha Allah Ilaahay wuu nagu caafimaadinayaa. Digri aan ka dhigano, wiqaaya, cilaaj, ka hortag iyo daaweyn iyo jirooyinka oo u yihiin. Marka aadaasaan ku dadaalno muhiimka ah oon aamino cidda waxa shaafinaysa in Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala. Ilahayna arrinka aan bandhigno, Ilaahayna aan cuskanno, Qur'aankiisa kalaamkiisana aan ku barino. Markaas Ilaahay xanuunka naga caafinayaa, jirada Ilaahay naga caafimaadinayaa, caafimaad taam ah oo Ilahna siinaya insha Allahu tacaala. Asxaabta in la wadaaga oo gaarsiiya aayadahaas si ayaguna caafimaad u helaan oo Ilaah kalaamkiisa ay wax ku weydiistaan, Ilahna u aqbalo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.